الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Guud ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasaladii sheikhu kaga hadlayay akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun. Waxaynoo soo dhameeyey sida akhlaaqda xunxun loo baahan yahay qofku inuu naftiisa ku tababaro, inuu iska joojiyo, iska baabi'iyo. Wadamada waxaynu soo joognay faslun fii riyaadati asibyaani fii awali nushuur, tababarka caruurta yar la tababarayo marka ugu horeysay soo korayaan, oo lagu tababarayo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Sheikhu wuxuu inoo soo sheegay ilmuhu inuu yahay ammaano labada waalid Ilaahay siiyey oo lagu ammaansaday, qalbigiisuna inuu yahay qalbi saadaj ah oo aysan waxba ku jirin, oo wax allaale wixii loo sheego aqbalaya. Sidoo kale sheikhu wuxuu inoo soo sheegay ilmuhu inta uu yar yahay wax wanaagsan haddii looga caado yeelo oo lagu tababaro, waxaas wanaagsan inuu ku korayo, waalidiintiisii iyo qofka edbinayay iyo macalinkiisana ajarka ay la wadaagaan. Sidoo kale haddii ilmaha inta uu yar yahay wax xun lagu tababaro, caado looga dhigo, hadal xun iyo ficil xun haddii la tuso, wixii xumaa inuu ku barbaaray. Dembiga iyo eedana weligiisana qofka mas-uulka ka ah ayaa iskale. Markaas haddii ilmaha tarbiyadii ay ka xumaato oo waxun lagu tababaro. Sidaa daraaddeed ayaa sheikh wuxuu soo yiri waxaa waajib ah oo waalidka waajib ku ah ilmaha inay ilaaliyaan oo ay edbiyaan oo akhlaaqdooda inay hagaajiyaan oo ay baraan maxaasin akhlaaq, akhlaaqda kuwooda wan wanaagsan. Sidoo kale in laga ilaaliyo saaxiibada xun ee dhalinyarada kale oo saaxiibada u noqonaya oo xunxun oo dhaqanka xun oo afka xun in laga ilaaliyo. Sidoo kale sheikh wuxuu inoo soo sheegay ilmaha inaan looga caado yeelin attanacum, walaa yucawaduhu attanacum, jilecjelay iyo raaxo iyo barwaaqo inaan looga caado yeelin. Iska faajo faajood ilmuhu inuu wax kastoo uu dalbado iyo wax kastoo uu rabo inuu iska helo oo raaxo isaga jiro, ilmaha arrintaas waa inaan caado looga yeelin. Sidoo kale ilmaha waa inaan la jeclaysiin asbaab arafaahiya. Rafaahiyadu waa isla barwaaqadii, barwaaqada asbaabaheeda, waxyaalaha lagu gaaro barwaaqada iyo maxaan ku rahda xoolaha adduunka iyo nicmada adduunka waa inaan la jeclaysiin. Maxaa yeele hadhow markuu koro cimrigiisu wuxuu ku dayacmayaa, ku baaba'ayaa adduun raadis keliya iyo raaxadii waagi yaraa uu bartay inuu raadiyo. Sheikhu wuxuu yidhi bal yanbaqii an yuraaqibahu fii awali cumri. Waxaa laga rabaayo u habboon macnaha qofka waalidka ah inuu ilaaliyo ilmihiisa cimrigiisa marka ugu horeysaba inuu ilaaliyo oo gacanta ku hayo akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa. Falaa yastacmilu fii radaacihi wa xadaanatihi ila imra'atan saalixatan mutadayinatan ta'kulu lxalaal. Wuxuu yidhi marka hore ilmaha la nuujinayo, nuujintaas u adeegsan mayo iyo ilmaha xanaanayntiisa ilaa qof dumara mooye oo saalixad ah. Marka hore qofku waa inuu isku dayaa ilmaha inay u koriso qof dumara oo saalixad ah oo dhowrsoon. Hadday tahay xaaskiisana marka horeba, Soomaalida waayuu yidhaahda wiilkaagu maalin buu hiil kaaga baahan yahay, maalintaa hooyadii doonaysa. Marka qof marka horeba akhlaaq leh oo diin leh qofku waa inuu ku dadaalaa ninku inuu guursado. Nabiguna waa tuu yidhi calayhi salaatu wasalaam tunkaxu lmar'atu liarbacin, dumarka waxaa lagu guursadaa afar arrimood: dhalashadeedaa lagu guursadaa, quruxdeedaa lagu guursadaa, xoolaheedaa lagu guursadaa, diinteeda ayaa gabadha lagu guursadaa. Markaa nabig waa tuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fadfar bidaati diin, midda diinta u saaxiibka ah taa kullibaana ku dheg, waxa kaloo dhan macno ma leh. Taas qofka diintale ayaa la. Marka horeba markaad xaaska raadinaysid qof akhlaaq iyo diin loo Ilaahay taqaan waa inay noqota. Sidoo kale haddii ilmaha qofta dhashay midaan ahayn ay nuujinayso, inagu dhaqankaa ma naqaan, laakiin Carabta waxaa dhaqan u ahaan jidhay ilmuhu goortu dhasho haddii hooyadiis ay xanuunsan tahay ama caanaba maleh ama waaba ka dhimatay ama wax kalaa jira, haween kale u geyn jireen ilmaha nuujin jiray. Hadda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Xaliimatu Sacdiya waa tay nuujisay. Marka haddii xataa cid kale ay nuujinayso, wuxuu yidhi nuugmadaas ha u adeegsanin iyo ilmaha xanaanadiisa ilaa qof dumaroo Ilaah taqaan mooye, waa inaad raadis mutadayina oo ehludiin ah, ta'kulu xalaala oo xalaal cun ah. Fa ina labana alxaasila min alxaraami.
Laa barakata fiihi, maxaa yeele caanaha ka yimaada xaaraan, qof dumaroo xaaraan cuntay caanaha ay dhiiqdaa, laa barakata fiih, wax baraka amale. Waa ka caruuraha in badan maanta maalin loola yahay waa caruurihii jaadka lagu koriyey oo hooyaday aabbuhu laga yaabo jaad inay ka shaqaynayaan. Ilmo marka xaaraan loogay buu noqonaya. Ilmahaas marka khatar buu ku jiraayo, caanaha xaaraanta ah wax baraka ama leh. Faidaa badat fiihi makhaayilu atamyiiz wa awaluhu alxayaa, ilmaha marka ugu horeysay ka muuqato inuu wax kala gartay, makhaayil waa calaamadaha atamyiiz, inuu wax kala soocay, wa awaluhu alxayaa, waxaana ugu horeeyay ilmaha calaamada lagu gartay inuu wax kala gartay waa xishood, inuu ilmuhu cawradiisa qarsado. Waa marka ugu horeysa ilmuhu meeshu xishoodka ka bilaabo, inuu cawradiisa qarsado oo xishoodo xoogaa. Marka meesha ugu horeyso macnaha uu ka bilaabo, maxaan ku idhahdaa, inuu wax kala gartay halkaa wey, suuliga inuu keligii galo, inuu kasoo baxo waka. Wadalika calaamatu annajaaba, markii ilmuhu marka ugu horeysa laga arko isagoo xishoonaya oo cawradiisa asturaya oo isku filan, waxay tilmaan u tahay annajaaba, ilmahaas ilma najiibahoo fiican oo caqli badan inuu yahay oo wanaagsan. Wahiya mubashiratu bikalaami alcaqli, waxayna arrintaa ku bishaaraynaysaa ilmahaas caqligiisu inuu kaamil yahay cinda albuluuq, markuu qaangaarayo caqli dhammaystiran inuu ku qaangaarayo. Waynu aragnay caruurta, weliba wiilasha qaarba iyagoo 10 jira inay marada xirtaan aan danka lahayn oo iska qaawano meelaha booyada iska laalaadinayo. Ilmanaha markuu gaaro 3 sano wuxuu jecel yahay cawradiisa inuu asturo oo aan la arag, oo surweel la-aan ama mara-aan in la arko ma rabo. Marka ilmaha marka ugu horeysaba xishooda, oo intaa keliya maaha, weliba ilmuhu markuu yar yahay waxyaalo badan buu ka xishooda. Marka ilmaha xishoodka lagu arko waxay ku tusinaysaa ilmahaas ilmo qiimo leh inuu yahay, waxayna ku bishaaranaysaa hadhow markuu qaangaaro caqli dhammaystiran qofkaas inuu ku qaangaarayo. Fahada yustacaanu calaa ta'diibihi bixayaa'ih, sidaasaa marka ilmaha edbintiisa waxaa loogu adeegsadaa in xishoodka lagu edbiyo. Wax walba xishoodkaas wanaagsan inuu yahay baa loo sheegay. Sida aada cawrada u qarinaysid sidaasoo kale waxban uga xishood, kan ka xishood, kani waxun weeye, kan waa la neceb yahay, kan waa la jecel yahay waka. Wa awalu maa yaglibu calayhi min asifaati sharafu acaam. Ilmaha marka ugu horeyso ilmuhu uu macnaha wax kala gartaba, waxa ugu horeeyo qofka xagga sifaadka qaalibka u ah oo caruurtu badanaaba ay ku koraan markay wax kala gartaanba, sharafu acaam, waa cuntada inay jecel yihiin, inay cunto jecel yihiin. Dad cuntada, caruurtu cuntada aada u jecel yihiin markay yarar yihiin. Waa kan marka ugu horeysa ilmuhu wuxuu rabaa cuntuu rabaa oo cuntadii waa jecel yihiin. Fayanbagii an yucallama aadaab alakli, markaa waxaa la haboon oo macnaha laga maarmaana aadaabta cuntada in la baro. Markuu cuntada cunayo bismi illaahi inuu yidhaahdo, midigta inuu ku cuno, markuu ka baxo alxamdulilah inuu yidhaahdo, meesha xigta inuu ka cuno waka. Wayucawaduhu ahla alkhubsi waxdahu fii bacdi alawqaat, mararka qaarkood waxaa caado looga dhigaya oo ilmihii la baraya kimis qallalan oo keli ah in la siiyo waqtiyaalka qaarkood, cunto aan iidaan lahayn mararka qaarkood baa la siinaya, lianlaa ya'lafa alidaama, si uusan iidaanka ula qabsan oo fa yaraahu uu arko markaa ilmihii hadhow iidaanka kala xatmi sida wax waajib ah oo kale. Waa kale ilmaha haddii roodhi qaban la siiyo isagoo baahan waa cunaya, hadduu subaxda kaa diido subaxda kale waa cunaya. Marka marka qaarkood cunto aan iidaan lahayn waa in la siiyaa si aanu u moodin iidaanku inuu khasab yahay. Haddii kale wuxuu la qabsanayaa cunto iidaaman buu la qabsanayaa, cunto aan jilicsanayn kaa cuni maayo marka dambe. Wayuqabaxu cindahu kasratu lakl, ilmaha agtiisa waxaa lagu ceebeynaya oo waxun looga dhigaya wax badan qofku inuu cuno oo cunto badan inuu cuno. Innaguna cunto badan inuu cunaan baynu ku khasabnaaba. Ilmuhu hadduu xoogaa ku filan cuno waa ku filanta. Marka ilmaha in dhaqan looga dhigo inuu mar walba dhergo sax maaha. Bian yushabaha, marka waa la nacsiinayaa buu yiri cuntada faraha badan waa la nacsiinayaa ilmihi. Bian yushabaha alkathiira alakli bilbahaa'im, oo waxaana loogu shabahayaa qofka cuntada badan oo mar walba jecel inuu dhergo, waxaa la odhanayaa waa qof xayawaan la odhanaya, bahaa-imtu qofkaas la mid yahay. Bahaa-imta ayaa jecel mar walba cunaan dhergaan. Marka qofka raba mar walba inuu dhergo waxaa laleeyahay xayawaanku kale wey, xoolaha bahaa-imta oo kale wey.
Wayuxababu ilayhi athiyaab albiid, ilmihii yaraa waxaa la jeclaysiinayaa dharka cad cadcad ayaa la jeclaysiinaya. Dharka waxaa ugu fadli badan waa dharka cadcad, duuna almulawanati walibriisa, iyadoo ilmaha aan la jeclaysiinin. Almulawana waa dharka midabada kale leh oo midabada kala duwan leh oo quruxda badan. Ibriisamkuna waaba xariirtii. Marka xariirta jacaylkeeda iyo dharka quruxda badan oo diilimaha badan ee in la jeclaysiiyo ma aha. Wayuqararu cindahu ana dalika min shani nisaai waalmukhanifiin, waxaana ilmaha agtiisa lagu sugay oo macnaha taqriirku hadde waa sugid, waxaa la fahansiinayaa wey ilmaha in xariirta qaadashadeeda iyo dharka jiljilcsan oo quruxda badan in la qaataa min shani nisaa, dumarka arrimahooda inay tahay, iyo walmukhanithiin, nimow naagyada. Mukhanith qofka nimow naagga ah baa la yidhahdaayo, calaamadihii ragga iyo calaamadihii dumarka waa ka muuqdaa, waa wax rag iyo dumar u dhexeeya. Cidda sidaa lagu tababaraya hadde waa wiilasha. Iyagu gabdhuhu iyagu dharkooda jilicsan iyo maxaan xariirtooda iyo hadde way u banaantahay iyaga oo waa lagu tababari karaa, wax dhibo lama aha. Laakiin wiilasha inay dharka cad, dharka cad oo fadliga badan ayaa lagu tababaraya, la jeclaysiinaya. Dharka midabada badan iyo xariirtana waa loo fool xumeynaya. Waxaa laleeyahay war dharkan dumarka iyo gabdhaha ayaa la gaar la ah, dadka mukhanifiinta ah oo ragga iyo dumarka udhexeeya ayaa qaata ayaa la oranaya, waa la nacsiinaya. Wayamnacuhu min mukhaaladati sibyaan aladiina cuwiduu atanacuma. Waalidka ilmaha dhalay wuxuu u diidayaa ilmihiisu inuu wax ku darsado, inuu saaxiib la noqdo caruurta iyaga looga caada yeelay atanacum, faajafaajaynta iyo barwaaqada. Caruurta macnaha waalidkoodu ay ladan yihiin, dadka madaxda ah oo xoolaha haysta iyo dadka tujaarta ah iyo oo caruurta mar walba barwaaqo ay ku jiraan, ilmahaagu yaanu kaala saaxiibi. Maxaa yeelay saa waxay dhaqan uga dhigayaan mar walba in la dhergo oo barwaaqo lagu jiro. Uma yushqiluhu fi lmaktabi bitacliimi lqur'aan. Dabeedna ilmuhu markuu gaaro inuu waxbarto, waxaa ilmihii lagu shuqlinaya oo waalidku ku shuqlinaya fi lmaktabi. Maktabku waa dugsiga meesha la yidhaahdo, dugsiga ayaa carabta maktab yidhahdaan mara badan, magacyo kalo badanna waa u yaqaan. Dugsigii qur-aanka laga baranayay ayaa ilmihii la geynaya. Walxadiid iyo xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waa xadiid alakhyaar, ee dadkii hore wanaagsan akhyaarta ahaa wararkooda iyo sheekooyinka salafkii sheekooyinkooda wanaagsan ayaa la baraya, axaadiista baa la baraya, qur-aankii baa la baraya. Waa ka ilmaha qur-aan keliya in la baro waa laga fiican yahay, haba yaraadee. Axaadiista nabiga wax uga sheega calayhi salaatu wasalaam, dadkii salafka ahaa dhaqamadooda wanaagsan iyo taariikhdooda iyo dadkooda akhyaarta ahaa macnaha uga waran. Waka liyaqrisa fii qalbihi xuba saalixiin, si waalidku ilmaha qalbigiisa ugu tallaalo dadka saalixiinta inuu jeclaado. Markii dadkii khayrka qaba ilmaha looga warramo iyo dhaqankooda wixii fiicnaa ay samayn jireen, kuwaasuu jeclaanaya. Marka waxaa sidaa loo yeelayaa qalbigiisa ayaa waxaa lagu beeraya dadka saalixiinta inuu jeclaado. Walaa yaxfadu min alashcaar ama walaa yuxfadu, la xifdisiin mayo ilmaha yar, min alashcaari, gabayada iyo heesaha iyo allatii fiiha dikru lcishqi, oo jacaylka lagaga warramayo. Waa ka ilmaha wax wanaagsan baa la xifdisiinaya, laakiin gabayada iyo heesaha qurunka ah iyo waxyaalaha jacaylka ka hadlaya, waxa noocaas oo kale ah ilmaha la bari mayo. Maxaa yeelay wixii baa qalbigiisu la qabsanaya, beri wuxuu jeclaanayaa inuu heeso, heestii buu ka helaya. Markii waagu yaraa heesta la xifdisiiyey. Wamataa dahara min asabiyi khuluqun jamiilun wa ficlu maxmuudun fayanbagii an yukarama calayh. Ilmaha wuxuu yihi markay ka muuqato dabeecad wanaagsan Ilaahay inuu siiyey ama ficil wanaagsan, wax wanaagsan buu sameeyey, qofkuu maxaan ku idhaahday wax siiyey, dadku si fiican usoo dhaweeyey, dadkiibuu salaamayaa, waa dul qaadanayaa, wax wanaagsan, qowl wanaagsan ama dabeecad wanaagsan ama ficil wanaagsan ilmaha marka lagu arko, fayanbagii an yukarama calayh, waxaa habboon in lagu karaameeyo. Waa fiicanta in la yidhaahdo, in loogu abaalgudo. Wayujaazaa bimaa yafraxu bihi, wuxuu ku farxo ayaana ilmihii lagu abaalmarinaya. Nacnac baa dad ku dhejinaysa, Wax kaloo macaan baa siinaysa, ilmuhu jecel yahay, shay yar baa usoo galaysa, markaasuu ilmihii wuxuu dareemaya wax wanaagsan inuu qabtay, wixii buu wadayaa. Marka wax fiican hadduu sameeyo, ilmihii waa laga farxinayaayo, waa loo abaalgudaya, wax yar baa isaga raali gelinaya. Wayamdaxu bayna adhuri innaas, sidoo kale waxaa lagu ammaanaya dadka dhexdooda ayaa lagu ammaanaya, nin fiican baa tahay baa laleeyahay, waa wanaagsan tahay, ilmihii jooga. Laakiin ilmihii kaa maqan inaa dadka dhexdiisa ku ammaantid waa laga fiican yahay. Wiil fiican baan leeyahay, saa iyo sidaasa, gabadheedu waa fiican tahay, arrinta iyada waa laga fiican yahay oo lama ammaan, dhaqan fiican maaha. Laakiin isagoo joogaad leedahay, wallahi ninkaan nin fiican baa tahay aabe, wax wanaagsan baad samaystay, wiilkii iyo gabadhii intaas waxbay taraysa. Fain khaalafa dalika fi bacdi alaxwaali tuquufila canhu, mararka qaarkood wixii wanaagsan oo ilmuhu samayn jiray hadduu khilaafo oo waxun mararka qaarkood ay ka dhacaan, awna ilmaha dhaqankiisu waa fiicna, tuquufila canhu, waa la isdhaafinaya. Xubnuhu inuusan inaadan ka warhayn oo kalaa la iska dhigaa, waa laga ilaabaa, markaba ha kusoo boodi ila wuu khaldamaya. Walaa yukaashafu, la ceebeyn mayo, hebel waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, dadka dhexdooda lagu ceebeyn mayo. Fain caada cuutiba siran, hadduu mar labaad ku noqdo si sira hoose ayaa loo canaananaya, oo waxaas ka dabaan leeyahay, weliga waxun baa samaysay. Wuquufa min itilaaci nnaasi caleyh, waxaan lagu cabsi gelinayaa dadku yasa kuwa arag baa dadku waxay iskugu daalacan, waxun weeye, mar dambe yaan lagu arag, waa kaa saasaa la oranaya. Walaa yuksiru calayhi alcitaaba, waalidku ilmaha canaanta ka badin mayo, mar walba canaanan mayo, lianna dalika yahuuna calayhi simaacu, yuhawinu calayhi simaaca almalaama, ama yahuunu calayhi simaacu almalaama. Maxaa ilmaha mar walba haddii la canaanto, canaantii waa u sahlanaanaysa, marka dambe canaanta kala jeclaan mayo. Marka marmar dhifaa ilmaha la canaanay, marba ha canaanan. Maxaa yeele haddii canaan joogto looga dhigo, markii dambe canaanta wixii baa ka badanaya, danba u gelimaya, wuxuu doonana sameynaya. Waliyakun xaafidan haybat alkalaam maca, waalidka ah mid ilaalinaya ilmaha markuu la hadlayo hadalka haybadiisa, hadal haybad loo wanaagsan oo qiimo lo macno leh ilmaha kula hadla. Maxaa yeele ilmuhu inagoo yar weeye, wax walba uu garanaya, hadal sharaf la marka wanaagsan ayaa lagula hadlaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.